Barnaamijka nafaqadaada ciyaaraha. Dabcan qeybaha dambe alab waxaan ku falanqeynaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waxaa stuudiyaha marti ugu ah Ustaad Khaalid Maxamuud Macalin oo ah khabiir dhanka isboortiga, taageero hore ama ilaa waqtigan taageera kooxda Juventus iyo si lamid ah qaranka dalkaasi Talyaaniga Azzurri. Ustaad Khaalid, waan kaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijkeena.
Aada umahadsan tahay Digirey, waa ku dhawaa.
Waa tahay ustaadow, xaaladda suuqa ayaan rabaa bal inaan wax kaa weydiiyo oo ku aadan xaaladda dhowr ciyaartooy oo suuqa ku kala wareegay iyo kuwa ilaa iyo iminka ay taagan tahay arrintooda. Laacibka Romelu Lukaku ayaa dib ugu laabtay naadigiisii hore ee Inter Milan uu qaab amaha ku aaday. Bal arintaas ka waranba, sida ay ku dhacday iyo qaabka ay ku suurta gashay.
Digire, aada umahadsan tahay. Runtii Romelu Lukaku, sidaa ka warqabtid, waa ciyaaryahan weyn oo xulka Belgium ka tirsan. Marka uu joogay Ingiriiska, runtii wuxuu la daala dhacayay in uu adaptation la sameeyo ama uu la qabsado kubadda cagta ee Ingiriiska, inkastoo nin xoog badan oo physical uu yahay.
Aada weyn.
Laakiin haddana waayihiisii marka aa fiirisid Manchester ama marka aa
West Bromwich Albion, laftirka Chelsea, Everton,
Bromwich Albion, dhammaan si fiican ulama u qabsanin. Laakiin markuu Itaaliya imaaday aad ayuu u shidmay, wuxuu noqday ciyaaryahan gool dhalinta wax badan ka tara, islamarkaana kooxda Inter oo horyaalka ay ugu dambeysay ilaa 10 sano ka hor in maxaa la yirahdaa uu la qaado.
2010
Wuxuu soo bannaan ka dhigay, maxaa la yirahdaa, awooddiisa ciyaareed iyo qaab ciyaareedkiisa. Mar kale lacag badan ayuu u gooyey Inter oo waxaa ka iibsaday Chelsea. Runtii waxaa la filayay in marka uu tagay Ingiriiska uu haddana wacdar ka dhigi doono, laakiin tiima aysan dhicin oo markuu Ingiriiska tegey haddana la qabsi la'aantii oo kubadda Ingiriiska ayaa mar kale inta soo baxday. Taas waxay keentay in uu ku fikiro in meesha uu ku soo baxay inuu joogo ay u fiican tahay.
Weliba hadal waxaa jira aan kaa dhexgalo oo ahaa in mar walba qalbiyadiisa ay ku jirto kooxda Inter Milan, taasoo marka dambe lagu kalifay xataa inuu raaligelin ka bixiyo, uuna sheegay inuu mar walba uu jecel yahay inuu u ciyaaro kooxda.
Aad iyo aad wuxuu aad ugu mahadnaqay kooxda Inter oo shakhsiyadiisii dib usoo celisay iyo macalin Antonio Conte oo runtii aad u jeclaa. Xataa mararka qaar wuxuu ku fikiray inuu Tottenham aado, laakiin waa u suurageli weyse. Wuxuu yiri kubadda Ingiriiska weli waa sideedii. Sideedaba Digro, waxaa jira ciyaaryahanka meeshuu ku soo baxay wax uga fiican male. Tusaale yaraa ku siinaya: Pogba wuxuu ku soo baxay Juventus, inkastoo marka hore inta uu Manchester ka imaaday, laakiin Manchester markuu ka imaanaya lama aqoonin. Wuxuu ku soo baxay Juventus, xidiguu noqday, wuxuu ku laabtay meesha la yiraahdo Eber uu noqday.
Lacageed aad u fara badan.
Waxaa tusaale kugu filan ninka la yiraahdo Coutinho. Coutinho wuxuu ku soo baxay Liverpool, wuxuu ahaa xidig, wuxuu aaday Barcelona. Barcelona markuu tegay eber uu noqday. Waxaa kaleeto ciyaaryahano badan oo saas oo kale intaana way jiraan. Ciyaaryahanka waxaa u fiican meesha uu ku soo baxay oo xidig uu ku yahay in uu badanaa ku dhamaysto, ciyaaryahanadana sidaas u badan yihiin. Marka waxaan isleeyahay kusoo laabashada Lukaku ee uu kusoo laabtay Talyaaniga runtii waxay sumcad u sameynaysaa kubadda Talyaaniga Serie A-da oo aan waayaheedii fiicnaa ku jirin sidii ay ahaan jirtay dhammaadkii 90-meeyadii iyo dhammaadkii iyo bilowgii 2000. Waxaan isleeyahay imaanshahaas waxay u muujinaysaa mid kamid a laacibiinta ugu fiican ama noobayaasha ugu fiican adduunka xilligaani in uu u safanayo mid kamid a kooxaha Talyaaniga oo ah Inter Milan.
Waatay ustaad, aad u mahadsan tahay. Paulo Dybala gebi ahaanba heshiiskii uu kula jiray kooxda Juventus 30-ka bishan June ayuu ku egyahay. Muddooyinkii u dambeynay kooxa waaweyn lala xirinaya, Arsenal kamid ah, Manchester United kamid, kooxaas gebi ahaanba way diideen inay la siixdaan. Hadda waxaa kusoo hartay kooxda Inter Milan, laakiin xalay ilaa iyo waqtigan waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegayan ciyaaryahanka uu heshiis la gaaray kooxda AC Milan ee dalka Talyaaniga deriska. Bal Paulo Dybala ka waran laftirkiisa.
Paulo Dybala, ciyaaryahanka hore Palermo iyo naadiga Juventus, runtii waa mid kamid a xidigaha ugu fiican xilligan, gaar ahaan nambarka 10aad. Dhowrkii sano ee u dambeeyey wuxuu u dheelaa Juventus oo uu ahaa weliba xidigahooda. Waxaa la filayay inuu heshiiskiisa cusboonaysiin doonaan, laakiin dhinaca kharashaadka ayaa laisku fahmi waayey.
Waana mid waxyaabaha loo cogsadana waxaa ka mid ah inuu ciyaaryahanku yahay nin dhaawac badan.
Inuu yahay ciyaaryahan dhaawac badan oo kharashka la geliyay uusan dib uga soo laabanaynin. Taas waxay keentay inay kooxo badan ay dalbadaan. Mar waxaa lala xiriirinaya Barcelona, mar waxaa lala xiriirinaya PSG, mar waxaa lala xiriirinayay inuu Ingiriiska aadi doono. Laakiin dadka falanqeeya sportiga waxay leeyihiin markaa fiirisid physicalka Dybala, awood uma laha inuu hadda xilligan uu ka dheelo Ingiriiska, sababtoo ah Ingiriiska kubaddiisa waa taqaana, more physical waaye. Ninkan waa nin iska dhaawaclo, iska tabar yar. Sidaa daraaddeed waxaa lahay wuxuu kala xulan doonaa kooxaha Ingiriiska ama Spain ama laga yaaba inuu meel kale inta aado.
Milan mislada waa kusoo baxaa haddii ay ugu dambeyntii heshiis la gaaro?
Ha, waxaan isleeyahay Inter Milan hadda wax badan oo saas uga baahan ma jirto, sababtaa booskaas waxaa joogo
Barella iyo ciyaartoy fiican ayaa
ciyaaryahano kale intuu aad muhiim ah, ninka Argentineska ee booskiisa ka dheela. Waxaan isleeyahay AC Milan hadduu tago, runtii meel dhalinyaro badan ay joogaan oo aad ugu soo baxayo waa Ibrahim Diaz iyo asaga iyo Origi oo hadda u tegey oo aan raba naftigeeda arrinteeda inaan kaala hadlo. Waxaan isleeyahay aniga ninkastoon Milan aan taageerin oo Juventus aan taageero, laakiin haddana waxaan isleeyahay Dybala waxaa u fiican inuu tago AC Milan.
Waa tahay. Neymar ka waran isagana? Waxaa la leeyahay dhagahadalkii maalqabeynka ee kooxda PSG ayuu u adkeysan waayay. Markaan furkoo tuurta wuxuu yidhi: "Gebi ahaanba waxaan rabaa xilli ciyaareedkan inaan soo gabagabeeyo, aan ka tago kooxda, aan ku biiro naadiye kale." Kooxdii u dambeysay lala xirinay xalay waxay ahayd Chelsea. Hore waxaa ugu jirtay liiska Inter Milan, Juventus iyo naadiga Real Madrid. Bal ka waran arrinta Neymar iyo hadda ay leedahay PSG waa iska fasaxayna Neymar? Ma ku habboon tahay xilli Neymar la fasaxi karo? Kooxaha aad isleedahana wuu kusoo bixi karaa iyo kula taadi?
Runtii Neymar Jr oo ciyaaryahan weyn kusoo baxay barnaadigii Barcelona oo la qaaday championkii
Santos ay ka keeneen markoodii hore.
Aadna loo xasuusto. Marka markii uu tegay PSG, dad badan way saluugeen, sababtoo PSG uma dhiganto Barcelona ama Ingiriiska oo kaleento uma dhiganto, horyaal aad loogu soo baxaya maaha. Laakiin haddana saasay tahay, wacdarihiisu uu sii watay. Sanadkii lasoo dhaafay mushkiladaha ugu waaweyn ay haystay waxaa lambar 1 ka ahaa in ciyaartii ugu dambeysay oo Real Madrid iyo ayaga ay wada dheeleen conflict ciyaartooyda dhexmaray oo asaga sabab uu ahaa, gaar ahaan asaga iyo ninka la yidhahdo Donnarumma oo garoonka dhexdiisa isku qaqabsaday iyo tunnelka meesha ciyaartooyda ay maraan ee isku qaqabsaday. Taas waxay keentay in uu la kala doortay Messi inuu number 10 noqdo iyo inuu Neymar number 10 noqdo in la kala doorto ayay keentay. Waana Khalifa ninka la yidhaahdo oo ninka maalqabeenka reer Qatar naadiga iskale, ugu dambeyn wuxuu go'aansaday in laga takhaluso. Runtii marka koobaad waxaa lala xiriiriyey Juventus, sababtoo ah waa position kalento oo sida ninka la yidhaahdo Ronaldo markuu kasoo tegaya Real Madrid oo kale lacagta uu sii maray Juventus. Laakiin mushkiladda ugu weyn ee Talyaaniga haysata waxaa weeyaan dhinaca kharashka. Ninkan 10 milyan iyo ka badan uu qaataa sanadkii. Kooxaha Talyaanigana lacagtaas cid bixin karta aaday u yartahay. Adiga kaliya bixin kara waa Juventus, laakiin haddana ma rabta inay lacagta saas u tirada badan ay hadda xilligan bixiyaan. Asaga naftigiisa wuu ku qanacsanaa inuu Juventus tago, sababta Juventus championkana waa joogtaa, Italian Serie A-na waa ku fiican tahay. Sidaas si lamid ahna ciyaartooy badan oo waaweyn oo dunida ka dheeshaa horey usoo mareen. Nambarka 10aadna hadda xilligan waa u baahan yihiin oo position uu baneeyey ninka la yidhahdo Paulo Dybala. Laakiin lacagaha ayaa mararka qaar la isku fahmi la'aa oo waxaa lagu yidhi lacagtaada hoos u dhig. Iyadoo halkaas ay maraysa waxaa soo galay kooxahan lacagta badan haysta ee Ingiriiska oo Chelsea ayaa soo gashay, oo laleeyahay waxaa laga yaabaa
Thiago Silva ku qalqaalinaya weliba.
Ha, oo laleeyahay
waa waqtigii kugu habboonaa aad ka
inkastoo physical ani sida aan isleeyahay Neymar uusan ahayn nin xoog badan oo physicalka Ingiriiskana ka bixi kara. Mida kale, Neymar waxaa lagu yaqaana inuu yahay nin jilaa oo markii la taabto aad isu tuuro oo maxaa la yidhahdaa galgasho. Ingiriiskana waxyaabahaas kama socdaan, waa taqaanaa. Waxaa intaasi dheer hadda inay soo gashay koox kalento oo Real Madrid la yidhaahdo oo very strong ah, championkana maxaa la yidhahdaa hadda haysata, difaacanaysa. Ciyaartooydana waa jecel yihiin inay mar u dheelaan Barcelona, mar kalena ay u dheelaan Real Madrid. Waxaa tusaale noogu filan Luis Figo iyo ciyaaryahanno saas oo kaleento oo Barcelonana kasoo dheelay, Real Madridna kasoo dheelay.
Adduunka saddex kooxood ee hadal beri hore: haddaadan u ciyaarin Milan, haddaadan u ciyaarin Barcelona, haddaadan u ciyaarin Real Madrid, inaadan ciyaaryahan dhammaystiran aadan
Waagi hore hadda waxaa soo afariyay kooxaha Ingiriiska oo lacag badan haysto oo lacag badan aad ninka la yidhaha Arsene Wenger uu lahaa kubadda Ingiriiska dhibaatooyinka ugu badan ay haysto waxaa kamid ah ciyaartooy aanan u qalmin 10 milyan ay waxay ka bixinayaan 30 milyan iyo 40 milyan.
iyo PSG Tusaale Jack Grealish kugu filan, 20 xataa ma gooyo.
Ma boqolaa laga hadlayo, boqolaa laga hadlayo.
Waa tahay, gabagabadaas la soo gaarnay xaaladda ciyaaryahan Frenkie de Jong. Ugu dambeyntii Manchester United waxaa leeyahay waxay u muuqanaysaa koox gacanta ku dhigaysa ciyaaryahankaasi. Paul Pogba baa baxay booskaas. Mis leedahay Manchester United macalinkan ciyaartoyda Holandeeska la keenaya Man United isbedela laga filan karaa? Ma Ajax ay noqon doontaa mise Man United xilligii Ferguson oo kala imaan doonto?
De Jong horta waxaa soo saaray macalinkan oo hadda u yimid naadiga Manchester United. Maadaama uu soo saaray, ciyaartoyda waa jecel yihiin waagii ay dhalinyarada ahaayeen ama ay yaryaraayeen. De Jong inkastoo weli uu yaryahay oo dhowr iyo 20 jir uu yahay.
Ciyaartoydii soo saartay inay mar kale arkaan aaday u jecel yihiin. Tababarayaashii soo saaran ka wadaa inay arkaan. Tababaraha hadda qabsaday Manchester United waa tababaro aada loogu yaqaano sida Guardiola kale inuu tikitaka dheelo oo ah kubadda oo maxaa la yidhaha isdhiidhiibka qurxoon oo naadiga inay badiska muhiim uma aha, waxaa muhiim u ah banooni qurxan in la dheelo ayaa muhiim u ah. Ani waxaan isleeyahay Frenkie de Jong wuxuu noqon doonaa saxiix aada ugu wanaagsan marka uu yimaado Man City, Man United ayaan ka wadaa. Inkastoo aniga aragti ahaan aan qabo ciyaartoyda reer Holland meelaha ay ku bataan natiijo fiican kama keenaan. Waxaa tusaale Waxaa noogu filan tusaale dhammaadkii 90-meeyadii naadiga AC Milan, Fabio Capello macalin ka ahaa, naadiga dhan wuxuu ka wada dhigay, maxaa la yihahdaa, Hollandis, Kluivert, Bogarde, ninka la yihahdo
Maxaa u sababeynaysaa? Reiziger iyo dad badanaa jooga.
Maxaa la yihahdaa, Ziga, ciyaartoy badan oo aad waxaa jooga Hollandiisa. Inkastoo banooni qurxan ay dheelaayeen, haddana xilligaasi AC Milan waxay ahayd kooxaha aanan horyaalkan aan ku guuleysan, champion aan ku guuleysan. Marka la isbarbar xataa waa oga Davids oo ahaa ciyaaryahan khatara way la imaadeen, marka ay fahmi waayeen Juventus waxay isaga qaadatay
habhay wareerin oo kale. Maldini oo taagan suurtagal meen marka inuu booskaas ciyaaro. Marka Maldini darteeda Marshal Ligo kaga faa'iideystay.
Juventus markuu tagana boom inuu sameeyey waa ogeed. Wuxuu Mid kamid baldoosarada, mid kamid maxaa la qadadka dhexe dunida ugu fiican.
kamid magacoo la baxay maxay ahayd?
Ciyaartii ayaga iyo isaga hor imaadeen Real Madrid waa ogeyd oo ay joogeen, maxaa la yihahdaa, Zidane iyo ninka la yihahdaa Figo iyo in uu daaqada kala baxay oo waxba ay ka qaadeen, ilaa xataa okiyaalo uu gashtay oo loo fasaxay maadaama indhaha ay wax ka soo gaareen. Ciyaartoyda reer Holland banooni qurxan waa dheelaan, laakiin natiijo fiican lama imaadaan.
Sababtoo koobka adduunka wax ka keeni
waayeen. Wax ka keeni waayeen. Hal mar ay tageen finaalkii iyo toddobaatameyadii hal mar ay tageen, labadii marna waa ogeen. Banooni qurxan oo tikataka ah oo aad u macaan waa kala kulmaysaa.
Yurubta Brazil la yirahdo maleyna.
Ya.
Magaca naaneystooda Yurubta Brazil.
Ha, laakiin natiijada waxaan isleeyahay inaysan aad ugu wanaagsaneyn.
Aad ay ugu liitaan. Aad aad umahadsan tahay ustaadii, waan kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaliga. Waa tahay daawadayaal, intaasaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno faaqidaadii aynu ku sameyneynay saaka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Ustaad Khaalid Maxamuud Macalin, anigoo Maxamed Cabdullahi Axmed Digre, waxaan idin leenahay iyo barnaamijkii guudba sidaas iyo nabadgelyo.